Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, wasiirka wasaaradda cadaaladda, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, xildhibaanada, bahda waxbarashada, madaxda jaamacadaha, madaxda daladaha Soomaaliyeed, bahda waxbarashada oo dhan, martida sharaftara badan oo nagala soo qayb gasha maanta weyneynta macalinka Soomaaliyeed, waa idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa maalin qiimo badan oo aad iyo aad muhiimad gaara u leh. Waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Cabdulqaadir sida ay noogu garab istaageen iyo sida ay noola soo fadhiisteen majaalka isaga ah inaan isugu nimaano maanta halkan. Arrintaasi waxay noo muujinaysaa jacayl fara badan in loo hayo waxbarashadii iyo macallinkii Soomaaliyeed iyo dhammaan ardada. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed waa iskuma sheegayno, maxaa yeelay labadii qof oo soo bilaabay waxbarashada Soomaaliya maanta way nala fadhiyaan, madaxweyne Xasan Sheekh iyo wasiirka waxbarashada Faarax Cabdulqaadir. Marka hadda inaan gadaal ka soo bilaabo looma baahnaa, maxaa yeelay ayagaa nooga aqoon badan noogana tacliim badan. Waxaa farxad noo leh maanta inaan dib u abaabulno xuska maalinka 21-ka Oktoobar oo ku astaysan maalinkii loo asteeyey macallinka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay macallinka Soomaaliyeed muhiimad gaar uhuu leeyahay. Waxa loo iloobi la'yahana waa qiimaha bulshada uu ugu fadhiyo. Macallinka Soomaaliyeed wuxuu ku dhex shaqeeyey marxalado kala duwan, duruufo gaar ah, ayadoo dalka dowladii ka jirin, ayadoo haddii Ilaahay ku ruin dhibaato fara badan ay dhacday, qaxii la soo maray. Macallinku intaa waa dadaalahayey, waana ku dhex shaqaynayey dhibaatadii faraha badnayd oo la soo maray. Waxaa ka mida dadkii soo shaqaynayey labada mas'uul maanta oo waxbarashada iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Labaduba waxay ahaayeen dadkii ku soo dhex shaqeeya duruufaha adag. Maantana waa madaxweynihii dalka iyo wasiirkii waxbarashada. Ilaahay baa horta arrintaas keenay, arrintaa ayadaana Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ummaddu nasiib bay leedahay. Haddiiba waxbarashadii dib loogu qaabaynayo, macallinku waa shuclad shuclad gubanaysa, mushaarkiisu waa yaryahay, xaaladaha kulaylka fara badan oo dhaqaale waa taabanayaa, amaan darradu way taabanaysaa. Macallinkii intaa inta ka soo dhex baxay noo soo saaray arday fara badan waan u mahad celinaynaa. Maanta waa xuskoodii. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyne iyo wasiir iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan xildhibaanada inaan u sheego macallimiintu gacan bay u baahan yihiin, gacan bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin in la xuso, waxay u baahan yihiin in la tababaro, waxay u baahan yihiin in la diiwaangeliyo, waxay u baahan yihiin in mushaarka loo kordhiyo, waxay u baahan yihiin in lagu taageero iskuullada ay gacanta ku hayaan, la barbar istaago, la kobciyo. Ilaha hay'adaha dhaqaale ee muxuu hay'adaha wax soo saarka dalku inay ka qayb galaan dhismaha iskuullada iyo macallimiinta iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay goobaha waxbarashada inay ka qayb galaan. Macallinku goob waxbarasho oo fiican oo dhammaystiran macallimiinta ku shaqaynaysaa waa yar yihiin. Dhammaantood goobaha ay ku shaqaynayaan waa goobo aan u qalmin munaasabadii ama mansabkii macallinku u lahaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa waa xus fiican in aan sii wadno macallinkayaga, darajayno. Waxaan u malaynayaa anigu 50 sano ku dhowaad waxaan ahaa macallin ama arday ama macallin, intayda badan waxaan ahaa macallin. Waxaan ku faraxsanahay dad fara badan oo anigu wax soo baray maanta inay wasiiro yihiin, inay xildhibaano yihiin, inay macallimiin yihiin, inay haddii Ilaahay kuna qaybo fara badan hayaan. Sidoo kale kuwa maanta jirana waxaan ka rajaynaynaa inay ku simaan ardada maanta ay hayaan, inay madaxweyneyaal noqdaan, inay wasiiro noqdaan, dalka inay maamulaan. Mar labaad baan u mahad celinayaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynahooda Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirkayaga Faarax Cabduqaadir iyo dhammaan inta la shaqaysa oo hareerihiisa taagan.
Oo ka mid yahay wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo agaasimaha guud, inta agaasimayaasha guud. Waxaan idin leeyahay, macallimiin, ma aadnaan khasaarin. Waxaad soo saarteen dadka maanta aad arkaysaan. Marka guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan idinkaga rajaynayaa inaad horumar gaartaan, aakhirana cadaabta Ilaahay naga wad badbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada u mahadsan yahay guddoomiyaha Midowga Dalladaha Soomaaliyeed. Waqtigaan ugu yar waxaa jeclaan lahayn inaan soo wada koobano. Markaana waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed, Doctor Maxamed Maxamuud Bidey.